Majeerteen ahaa waa inugu soo wajahayn Idoorow. Idoorow me arrintaa dee Qamar waa loo kale, waa Hargeysa ka dhacday, taa waa dhaafay, ma garat. Arrimaha localka intaasaan dee iyada ka odhanaya, wax usii fogaan maaye. Waay, horta Idoor waa loo tashaday, reerkii Idoor la odhan jiray waa loo tashaday. Maanta Majeerteen ayaa sidaas wax walba usoo diyaarsaday, sabaayadii wax walba, ciidankii waa loo diyaariyey. Hablaha iga dambeeya video waad arkaysaa. Reerkaasi waayo Warsangeli waxay u tegeen nimankii Majeerteen, waayo waxay yidhahdeen nin Majeerteen unbaa wax naga celin karaa, Majeerteen unbaa wax inaga celin karaa. Majeerteen bay u tegeen, waayo dee Dhulbahante waa isku itaal, ma garatay, isku itaal weyn. Inkastoo Dhulbahante uu ku badan haysto, haddana waa isku itaal. Marka nimankii waxay u dacwoodeen Majeerteen, waxay yidhaahdeen magaalada Ceer Gaabo waa lanagu bahdilay, waa lanaga saaray, dee isku hartimaynaa, kaale noo hiiliya, kaale maxay noo hiiliya. Shaashada garaac, shaashada garaac, live goolkana qarxiya, memberkana taabta. Nimankii cabashadii ay markay ula tegeen arrinta waa laga aqbalay. Waxaana yidhahdeen waa dagaalkood la gelayna. Dagaalka horta waxaa ku jira dhinacan, waxaa kaga jira Harti oo dhan way ku jiraan, Majeerteen, Dhulbahantaha dhihin, Warsangeli, Majeerteen iyo Hartiga kale oo dhan way ku jiraan dagaalkaas. Halkan kalena mid baa inagaga socda oo kii dacwaleyna iyo kii dee magaranaysaa Absamana halkan uu ka socda. Marka xaalad khatar ayaan ku jirnaa. Marka dadku qaar waxay isweydiinayaan maxaa Idoor lagu haystaa, Idoor maxaa lagu haystaa? Way Idoor markaad waraysato tiraahdo niyo maxaa lagu haystaa, waxay ku odhanayaan mataqaanaa Idoor waxay ku odhanayaan taqaanaa. Markaad ku tiraahdo niyo maxaad u malaynaysaa in laynagu haysto Idoor, hal arrin baa iyaga ku qufulan. Sheekaha waxay ku odhanayaan ikaadi Idoorku waxay ku odhanayaan waxaa laynagu haystaa aqoonsigii. Haye, aqoonsigii baa soo dhowo, soo maad arag iyagoo meelaha kaga hadlaya. Idoor waxay ku odhanayaan waxaa laynagu haystaa aqoonsigiiyo Maraykan baa la ina aqoonsanaya, oo dee Donald Trump 20-ka bishuu la wareegaya, waxaanu yidhi magarasa Somaliland aqoonsi baan siinaya. Ingiriiskana waxaan arkaya xildhibaanka Ingiriiska oo Ciro la sawiran oo isaguna wuxuu yidhi Ingiriiskuna aqoonsi baan bixinaa bay yidhahdeen. Wadamadii magarasa Yurubiyaanka kale ee magarasa Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo waxaasoo dhan way joogaan. Marka waxay yidhaahdeen maadaama waxaasoo wadami ay iminka magaranaysa rabaan inay Somaliland aqoonsi siiyaan, reerahan kale ma rabaan in Somaliland la aqoonsado. Waana sababta dagaalka laynagu soo qaaday ee halkan magaranaysa ee Absama inaga soo weerarayo, halkan Harti. Waxaa kaloo ina soo weeraraysa Jabuuti baa iyaduna dagaal nagula jirta, Xasan Sheekh baa Hawiya isaguna dagaal nagula jira. Waxaad moodaa reerkeenna malaa dheerad baan Soomaali ku nibaan isle. Reerkeennii Hawiye ha sheegin, Daarood oo dhan, Ciise oo dhan, maca Jabuuti ku dar, dowlad intaasoo dowlado bay nala dagaalamaysa. Waxaa kaloo inala dagaalamaysa Etoobiya. Waxaanan idiin sheegaya heshiiskii ahaa MOU-ga, Memorandum of Understanding Etoobiya, wuu fashilmay. Waayo waxaan caawa dhegaysanayey wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya hadlaya. Waxaad moodaa iminka heshiiska waxay Etoobiya la saxeexaysaa Soomaaliya, innaga waxayna waa laga dulguuray, soo ma garan. Ninkii Muuse Biixi ahaa, Muusihii magaranaysaa ee fallaa ee degdega badnaa, waa kii horta waxbuu yara sameeyo, waa kii dee magaranaysaa ee wax soo dhadhaweeyey. Horta Muuse wax xoogay wax yaroo fiican uu qabtay. Ninka ragga anigu libintiisa magaranaysaa ee kuma dhegay. Muuse xoogay waa keenay wixii dowladdan cusub. Horta dowladdan ma qabya nin dowladdan mararka qaar baan la yaabaa. War maxaad Cabdiraxmaan Cirro hawsha u dhamoweyd? Madaxweyne, maxaad heshiiska u saxiixi weyd? Etoobiya siday inoo sugaysay ee Cabdiraxmaan Cirrana u aamusay ee loo wada seexday ayaa Soomaaliya ay Ankara kula kulmeen, waa heshiis bay ku duugeen. Iminka maxaa inoo tala? Halkaan ba ka daaya. Waay Idoorku ma rabaa in runta loo sheego, ma rabaan dadkaan noo sheegin bay ku odhanaya. Ma wax qarin baa lagu jira? Waxba qarin kara mayna. Dhegaysta, waxaan idin weydiinaya maxaa heshiiska Etoobiya maxaa markiiba loo saxiixi waayay? Dowladdan qabyadii maxay? Dowladdan aan taageersanaya Cabdiraxmaan Cumar maxaa ka siiyaniyo? War Muuse idin dhaamay. Muuse hawsha waa soo dhadhaweeyey odaygu, ma fahamta in heshiiska la saxeexay? Wixiiba imika Soomaaliya la wareegtay. Ma waxaad u haysataa in Soomaaliya ay diidan tahay? Soomaaliya lafteeda Xasan Sheekh munaafiqadu ku dhaqma.
Badda wuxuu yidhi Etoobiya badda anagaa idin siinaya, intaasoo badood baan siinayaa. Waxa uu diiday waa xaasidnimo. Tan markii la lahaa Etoobiya la siinaya, wakaa Xasan Sheekhba siiyey. Munaafiqnima laynagu haysta horta. Laakiin Cirro markuu saa u yimid ba inuu saxeexay ahayd, Etoobiya booqday ahayd. Ninkii Abiy Axmed waa laynagala wareegay. Ninkii Abiy Axmed ahaa waa laynagala wareegay. Gacan inaguma jiro ninkaas, gacan inaguma jiro. Anaa runta idiin sheegay, Soomaaliya ayaa la wareegtay. Qaladkaasoo dhanna waxa weeye, dee waxa weeye qaladkaasoo dhanna innagaa samaynay. In hawsha dee la dedejiyay ahayd oo macnaha mar hore la sameeyey ikade, in hawsha mar hore la sameeya iyadoo la dedejiyo oo markii Muuse ka tegay baa hawshaa la qabto, laakiin hawshaa lama qaban. Waay markaa dadku waxay leeyihiin maxaa dagaaladan badan nagu socdaan? Marka iyagu waxay dee markay fikireen waxay leeyihiin niyow Isaaq baa aqoonsiga loo diiday. Qofka Hargeysa jooga saasuu aaminsan yahay. Mid waloo Isaaqaad aragta wuxuu leeyahay aqoonsigaa la diidan yahay oo dagaalka saasa laynagu soo qaaday. Haddaba anigu si kale aan ugu aaminsanay. Shaashadda hala garaac, may maqlaysaan? War caadi ma lay maqlaya? Ma earphone-kaan ka saarayso? Arhaya, caadi ma lay maqlaya? Ikaadi. Waaya, marka waxaa idiin sheegayaa horta Etoobiya waad arkayseen oo odaygii Abiy Axmed maanta Jigjigu yimid, oo waa kii dee maanta Mustafa Cagjar iyo wixii baa dee sacabka u tumayo, dhaantaa lagu soo dhaweeyey. Nin waxaan la yaabay Ogaadeenku marka ay arkaan ama Abiy Axmed markay arkaan sida ugu kacan maraya. Wallaahi dhaantada haddaan idin dhegeysiiyo waa yaabaysaa. Walba Abiy Axmedow soo dhawow, dhulkaad barwaaqo ka dhigtay soo dhawow, boqor baatay soo dhawow. Ogaadeen ma heerkaasa maraysa? Ogaadeen heer waxay marayaan ninkaa Oromkaa iyo si walba u ammaaneen. Hadhowna dadka waxay ku odhanayaan, hadhowna waxay ku odhanayaan yarkaadi oo kusoo qabanaya kaadi barnaamijkaa dhamaystee. Waxa weeye Ogaadeen waxaad moodaa Abiy Axmed markay arkaan dhaantu ay u tumeen, heese u sameeyeen. Hadhowna waxay ku odhanayaan magaraysa xabashadaan necabnahay. Bal waxaan dhegeyst, bal siday usoo dhaweynayaan eeg. Ya annagu haddaan Abiy Axmed soo dhaweynana waa lanacaaye, iyaguna saasay ugu reerkan maxaa ka qaldan? Waxbaan tusayso. Ogaadeen hadday arkaan Oromo say ugu kacayaan, wallaahi bilahi aniga baa yaabay maanta. Warniyo waxaan dadka Soomaali maaha miya? Ya babalikaade Abiy Axmed baasan usoo dhaweynaysaa miya? Jigjiguu ku baashaalay, meel walba waa la soo mariyey, meel walba. Alla niyo reerkani yaa reerkani gumaysi jecela. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadhowna waxay kula leeyahay haddee ma garanaysaa gaal baa tahay, gaal baad wadataa, adiga baa maxaa, adiga baa wasan le qofkan adiga maaha miya? Warkiibadaha loo shido haddaa Ogaadeen ka maqashaan Abiy Axmed siday u jecel yihin waad yaabaysa mee. Armii tolo video war waan yaabaan kul, waan yaabay, waan yaabay ya oo gooba talo mee. Waay, waa sii daynaya, waa sii daynaya, waa sii daynaya. Marka waxa weeye reerkaasi waxba yaanay Soomaali u dhudhuman. Abiy Axmed isay u soo dhaweynayeen maanta waa la yaab, way u ninkiriyeen, caruuray bacadka usoo saareen, dhalinyartii wixii oo dhan. Waxa weeye sacabkaa loo tumayey. War videogii baa soo saarayso. Harme me harme Cagdheer, aniga mar dambe hadday ii sheegto wanaag ay ka sheekayso iyo iyadoo u tallaaniyo. Wakaas soo sawirkaa markaysaan, wakaas, wakaas Mustafa Cagjar saasuu yihi saas. Abiy Axmed hadday arkaan reerkaasi, Abiy Axmed markay arkaan waxay u haystaanba ee qof soo daahiroo kale. Eego kaas ma arkaysa Jigjigu jooga. Waay, dhaantadiina waa idiin tusi doonaa, dhaantadana tuso. Reerkani waa reer niyo aad moodo inay xabashada niyo saasa xabashada lagu naageynaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay idinkaa xabashada raba ya Ikaadi. 100 video bay dee sameeyeen. Anyway, ka socda way. Horta taas waa taas. Markaa Abiy Axmed iyaga ayaa magaranaysaa aada u jecel oo macnaha soo dhaweynayey oo u niikinayay, u dabaaldegayay maanta. Dadkana way ku caayaan moogta. Markaa ninka horta Jigjigu joogaa, waxaa wararku ay sheegayaan in Abiy Axmed uu rabo inuu Jigjiga raaciyo federaalka. Magaaladii Jigjiga ee Soomaalidu lahayd, maadaama dagaal uu ka dhacay Dacwaley, Oromadu way ka faa'iidaysanaysaa. Abiy Axmed isaga waxba kama gelin, Soomaalida is haysata waxba kama gelin. Waxa uu yidhi waxaan raacinayaa buu yidhi dowladda federaalka. Jigjiga waa laga qaaday oo laga kaxaynaya meesha. Jigjiga waxaa la wareegaysa Oromaa la wareegaysa. Xaqiiqatanna iminka marka runta laga hadlo, Jigjiga waxa sideeda ula wareegtay Oromo. Garoonka iyagaa haysta, dhammaan meel waloo muhiimaba iyo Oromaa joogta. Magaaladii Jigjiga Oromaa la wareegtay. Ogaadeenna dee maadaama annaga ay dagaal soo qaadeen dacwoonay, Jigjigana saasaa lagu qaatay. Waxba nagama gelin annaga, hala qaato. Annaga Jigjiga markii hore waxa kumaan qabani, Abiy Axmed baa qaadanaya. Wallahi inaan bediishay Cagdheerna waa laga saaraya, waxaa loo rayaa, ma garanaysaa, meesha la dhahdo Goday iyo meeshaasaa loo raraya. Marka waxa weeye, Cagdheeray, Abiy Axmed baa maanta u niikinayseen oo dhaantooyin iyo waxaanu ahayn aa ku sheegaysin qofkaa yaro Oromkaa soo ma garan. Gumaysi hadday noqoto iyo xabashi jacayl, adiga cid kaa xabashi jecel wallahi inay jirin baa. Wallahi Mustafa Cagjar sidaas waxaad moodaaba markuu arka Abiy Axmed, my brother, my magaranaysaa walaalkay, ma inaa lilah. Nin reerkana gumaysi jecela, maxaa la xoreeyaa? Reerka iyaga gumaysi jecel. War dee gumaysigiina 100 sanaa ku jirteen soo ma mili 1000 sanoo dambena ku jira. Waxbaa qusli, waxbaa qusli kaa calanka Ogaadeen u saaran yahay. Waxa weeye annaga Hawda Reserve Area, magaranaysaay, hawshayda baa socota. Abiy Axmedna waa la kulmaynaa, odayaal baan u dirnay, odayaashaasaa la kulmaya. Annaga horta isku dowlad ma nihin innagu, ama Goday maamul ka dhigta iyo Ogaadeen la yidhaahdo. Annagu hawsheeda waa socotaa, deegaanadeedii oo dhan waad arkaysaan in calankii federaalka laga taagay. Abiy Axmed waxaan waa la socdaa, Abiy Axmed waa la socdaa. Marka idinku kala dhun Ogaadeen haddaad tihiin reer Isaaqi, iyagii baa is haystaba. Reer Isaaq baa Abiy Axmed la kulmaya, reer Cabdulle maxaa lagu diiday? Waxa loo kala dheeraynaya waa Orom. Soo garan. Haddaba Oromka u kala dheereeya. Annagu waxa weeye Oromkaasaan wax ka soo dhamaysanaynaa. Annagu mana niikinayno. Hawda Reserve Areana waa muqadis, wataa calankii beesha Dir oo dhan baa qaadatay. Horta aad ba mahadsantihi. Hablaha iyo wiilasha halkan iga daawada ee barnaamijka ku xidhan waxaan uga mahad celinayaa. Etoobiya